Dhammaan asxaabtayda waa salaamantii meel walbaa joogtaan. Maalin sabti wanaagsan, qof walba waqtigu joogo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo Ilhaan Cumar arrintooda, sidaa ogtihiin, muuqaal la wareejinayo shalay waxa waaye waa kaasaa muuqaalka, waa kaasaa. Waraysi dheer waaye, ilaa dhowr iyo toban daqiiqo hadlaa madaxweynaha. Wuxuu ka hadlaa saddex nin oo caddaan oo Maraykanka degan oo ninkan uu ku jiro uu ka hadlaa, Ilhaan Cumar afar ku ah, oo afar qof oo Maraykanka Ilhaan Cumar ku jirto, iyo wuxuu ka hadlaa duqa oo magaalada London kii Hindiga. Intaasoo ka hadlaa. Waxa waaye 10 daqiiqo muuqaal soconayo waay. Ilhaan dowladda Soomaaliya iyo asaga iskama caynina, sababay ku imaada. Sababtay ku imaada waxa waaye Ilhaan Cumar waay. Dagaalka waxaa bilaabay, weerarka Ilhaan Cumaraa bilowday. Ilhaan Cumar aad u aflagaadisay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dowladdiisa. Qoraalkaasay ku aflagaadisay. Qoraalkaas waxaa kasii horreeyey waraysigaasay bixisay. Waraysigaas waa waraysiga hadda lagu haysta iyada, oo laga yaabo hataa in la ganaaxo ama mataqaana in hataa dhibaato ku imaado, laga yaabo in hataa la weeraro, macquul waay. Waxa waaye hataa waxay leedahay waa lii hanjabay ee hadda leedahay mataqaana. Waxa waaye waraysigaas waay. Waraysigaas waxay dhahdana waa idiin sheegi doonaa. Dagaalku wuxuu ku bilowday waxa waaye bishii, waxaa sheegaa wiilkii hore, Sabtiga waraysigaas ay bixisay oo waraysigaas uu ka qaadin la dhahayo Mehdi Xasan oo Hindiya. Saa marka waxay ogaataan aad wax walba ogaanaysiin, waxaa iska soo boodina, isdejiya. Waxa waaye madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu qaabili doonaa mataqaanaa wiigga soo socdo madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabili doonaa. Waxa waaye wuxuu sheegi doonaa haddama sheekada waa wadaa dagaalkan iyo waxaan wuxuu ku bilowdaa wadaa. Hadda ama mida ku arkaysin, aniga xog fadhisaa ugu imaanaysin. Hadda ama mida ninka waxaan ahaa sheegay ninkan markii la dilayay in lasoo qaban doono nin caddaane, cunug yaroo caddaane in lasoo qaban doono 18 25 intuu dhexayso, waataan sheegay. Hadda waxaa idin sii sheegaa madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne Xasan Maxamed waa kulmayaan, shir jaraa'id ay qabanayaan. Madaxweyne Donald Trump wuxuu ammaanaya dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump wuxuu ammaanaya maamulka Puntland, macnaha sida ula dagaalameen nimankii mataqaana Arsenalkii, mataqaana maanta Soomaaliya inay meel fiican xaaladeeda maanta marayso, inay garab taagan yihiin inta karaankooda ah. Barnaamijkaas uu sheegi doonaa. Hadda ama midaa ku arkaysin markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Maraykanka tago aa arkaysin 100 xog fadhiso shariifka ugu imaanaysin. Waxaan oo hadalkaas uu madaxweynaha dhahay idinka iska dhaafa, sababtaas oo idiin sheegi doona oo madaxweynaha saas u dhahayay. Marka waxa waaye intaas taas waay hindhiinaana ku arkaysin haddii ilaa yidhahdo. Waxa waaye dagaalkan muxuu ku bilowday? Dagaalkan wuxuu ku bilowday, walaalayaal, waa tii ninka la dilay Charles Kirk. Markii la dilay Arbacada la dilay, 2 maalin kadib Sabtidii, magaca Jimcihii habeenkii Sabtiga soo galayso, waxaa wareysanayo Ilhaan Cumar ninkaas Mehdi Xasan Allah, wariye weyn culus waaye. Asaga asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa Hindi, laakiin wuxuu ku dhashay asaga Ingiriis ku dhashay, hadda Maraykanku degan yahay. 2020 ku dhalashada Maraykan qaatay. Maxaa laba dhalasho haystaa, dhalasho Ingiriis iyo dhalasho Maraykan haystaa. Nin aad aad u culus waaye, wariye weyn waaye oo la yaqaano, Mehdi Xasan Allah. Ninkaasaa wareysanayo. Waxa waaye mataqaanaa markaas waxay leedahay Charles Kirk waa ka xumay leedahay, u tacsiina asaga iyo ehelkiisa iyo xaaskiisa, ilmihiisa, laakiin wuxuu faafinaya wax foolxun badan ay ahayd, mataqaanaa xagjirnimo iyo naxeeb iyo isir naxeeb uu faafinayay. Mataqaanaa waxaas dhan waxay tiri waxaa ka dambeeyay tiri xisbiga mataqaanaa oo la dhahayo urur dad koox la dhahayo ay tiri mataqaanaa MAGA gangs. Mangas waxaa la walaalayaal Donald Trump kooxoo ku jiro waaye. Waa niman aad xag jiro ah waaye, aad xag jiro ah waaye. Waxa waa nimanka soo saaray waa Donald Trump. Dadka marka waxay dhahaa asaga waa ku jira dhahaa asaga, laakiin wuxuu iska dhigaa inuu isku jirno iska dhigaa. Nimankaas waxa waaye cunugaas la dilaayo waxa asagoo ku jira hogaamiye min hogaamiyay leeyihiin. Waxaan ku dhahay shirkado waaweyn ay haystaan, niman aad aad loo yaqaano waay, waana tiro badan yihiin. Kooxdaasaa ka dambaysay tiri macnaha ninkaas in la dilo. Ilhaan Cumar dhehayso mugta macnaha mataqaanaa violencegii oo mataqaanaa iska qabsigii, macnaha dagaalada dadka la dilaayo, macnaha waddan gudihiisa oo macnaha burcadii oo badatay, dilkii oo batay, tugnimadii oo badatay, waddankii oo mataqaana isnaceebkii batay, waxaasay Ilhaan dhehaysaa ayadoo markaas ku weerarayso Donald Trump. Waxa waaye baarlamaankii aa ka kaceen, waxoogaa waa laga dodooday. Qoraalkaasi soo qortay 16-ka bishii. Qoraalkaasna walba akhriyay. Marka sida u caynaysa fiir madaxweynaha, xitaa ma sharfaysaa taa president ma dhehayso. Macnaha waxay Donald Trump ay leedahay, macnaha waxay leedahay right wingkiis waxaa la dhahaa kooxda gacanta midigta ah. Waxa waaye runta markaan sheegay oo wixii ayaga inay ninkaas dileen, inay ayaga ka dambeeyaan, waxa waaye mataqaanaa wadankii isnaceebkii iyo dilkii iyo batay, mataqaanaa waxaasoo dhan. Waxa waaye waxaa la rabaa in la daboolo oo waxa waaye annagana lagu nabo. Left wing waxaa la dhahaa kooxda dimuqraadiga left wing, waxa waaye gacanta midig iyo gacanta bidixay u kala baxaan, macnaha inay anaga nagu nabaan waxay ayaga sameeyeen. Hadal saasay ula jeeda macnaha naceeb iyo isdil iyo waxaan ku dhahay in laiska dawarwareego waddanka inuu qasmo waxaa u sababay tiri Donald Trump. Macnaha waxayba ka dhigtay ninaan jirinay ka dhigtay. Macnaha asaga waa ku qasbaya marka inuu isdifaaco. Macnaha Soomaali maqli jeeda qaniyo qaniyaha kaa fujiso.
Macnaha asagana waa usoo jawaabo. Marka maxaa waaye, waa markuu kasoo noqdo waay safarka Ingiriiska, 10 daqiiqo hadlaayay, waxyaalo badan uu ka hadlaya. Ninkaan hataa ka hadlaayay, ninkaan shaqada laga buriyey, Maraykanka caanu ka yahay, ninkaan Jimmy Kimmel la dhahaa. Isniintii asana si kaftan u dhahay, wuxuu dhahay Charlie Kirk waxaa dili u dhahay Donald Trump, si kaftan u dhahay, shaqada laga buriyey, Donald Trump ka buriyey. Macnaha waxa waaye qof walba oo ninkaas oo dhaho Donald Trump aa dilay, waxa waaye maxkamada la koraa ama shaqada laga burinaa. Ilhaan Cumarna saas leenkaasay martay. Meesha idin ka tusanaa, fiiri. Macnaha waxa waaye saa marka wax u fahantaan, wax kasta ogaanaysid. Donald Trump marka dhowr qof uu ka hadlaya, ninka Jimmy uu ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay duqa, wuxuu ka hadlayay oo London uu ka hadlayay. Wuxuu dhahay duqa ugu xuma London soo mara waay, mala kulmin, min rab inaan la kulma, saasuu dhahay. 10 daqiiqo hadlayay, waa diyaarad dhexdeeda waay. Kadib baa su'aalaha waxaa laga weydiiyey Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxaa la yidhi qoraalkaasi soo qortaa la Twitter, qoraalkaa la tusiyey. Marka qoraalkaas ujeediin, meeshuu ka xanaaqay, meeshaasuu asagana wuxuu ka dhahay naagta Soomaaliya, tii Soomaaliya ka imaada horta oo mataqaana waddan dowlad ka jirin iyo waddan markaasuu daldalay. Marka macnaha waxa waaye waxaa la dhahaa political, waxaa la dhahaa mataqaanaa, macnaha waxa waaye dooda oo aan isku jawaabidda weerarka aan weerarka oo siyaasadda aan dhahaa tan. Maana asaga Soomaaliya xun ma dhihin, Soomaaliya baaba'sanay, Soomaaliya dowlad ka jirin iyo waxaas iyo waxa waaye waxaas waxa waaye wax uu asaga isku difaacayo maadaama ay saas u hadasho waay. Madaxweyne Donald Trump Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilaa wiiga soo socdo, hindhiina ku arkaysi asoo dowladda Soomaaliya ammaanayo, asoo dhahay dowladda Soomaaliya wax badan ay qabatay, waan garab taagan, asoo dhahayn waa arkaysi. Marka kala saara, walaalayaal, siyaasadda iyo marka qof uu siyaasi qof kale u jawaabo ama u aflagaadeeyo, jawaabtiisu helaa. Ilhaan Cumar ayadaa gardaran, ayadaa aflagaadada bilowday, jawaabaana la siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.